Nolosheyda waxaan ahay nin dhallinyaro ah. Waxaan ku noolahay Muqdisho. Waxaan ka shaqeeyaa warbaahin, idaacadahan tegi jiray. Kabacdi college aan galay si aan hamigeygii warbaahinta, maadaama aan jeclaa, aan isugu suurto gasho. Kabacdi alxamdulilaahi warbaahintii sidii aan ku galay, hadda muddo dhowr sannadoodna sidaasaan warbaahinta uga shaqeeya. Maalin walba cagajuglaynaan dareemayey, telefoonaa la ii soo dirayey, message la ii soo qorayey, waa lagu dili doonaa, noloshaada 10 daqiiqa ka dhiman. Marka Soomaaliya maalin walba wariyay ku dilaan, maalin walba intaasoo wariyaa lagu dilay. Noloshaas ay dadka aysan u ogoleyn ayaan qayb ka ah. Run ahaantii dhacdadaasu waxay dhacday 2013-kii bilowgiisii. Waxay ka dhacday gobolada dhexe ee Soomaaliya. Aniga oo idaacad jooga ayaa Al-Shabaab magaaladii aan joogay oo Dhuusamareeb ahayd soo weerareen idaacadan markaas joogay. Run ahaantii markaas lama soconin. Kabacdii idaacaddii ayay igu soo galeen. Idaacaddii markay igu soo galeen waa la ii qabtay, gaari ayaa dusha la iga saaray. Run ahaantii sheeko xanuun badan ayaa la ii geystay. Ilkahaygan, ilkahan waa la iga saaray. Halkan nabarka ku yaallo oo aada u jeedo Al-Shabaab ayaa igu dhuftay oo dhibaatadaas ii geystay. Marka nabarkan mar walba qofku way weydiiyey nabarkan muxuu yahay, uu yidhahdo waxay soo xasuusisaa dhacdadii. Mararka qaar hadda markaan soo xasuusto waxaan dareemaa in uun xaggooda aanan ka nooleen ee aan xag Rabbi ka noolahay. Runtii sheeko xanuun badanee. Mustaqbalkayga wax saameyna ku bedeli maysa. Al-Shabaab waxay i dili karaan anoo shaqaynayo oo saxaafadeeda ka shaqaynaya, oo laakiin waxaan ku faraxsanahay haddii aan dhinto anoo xataa bulshadeeda u shaqaynayo inaan dhinto. Fariinta aan u dirayo waxay tahay dhallinyarada Al-Shabaab ku jira. Waxaan leeyahay, war dhallinyaro Soomaaliyaadaad tihiin, mustaqbalkiina ha ku dhuminina. Waa niman dhibaato ah, waa niman ummadda dhibaateeya, waa niman aan dadka wax nololo u ogoleen. Mustaqbalka dalkaygana waxaan u rajeynayaa inuu noqdo dal barwaaqo ah, in maalin maalmaha ka mid a in aan G7 Soomaaliya ay ka mid noqoto ayaan rajeynaya, insha Allah.